Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo saarnaa diyaarad helikobtar ah, islamarkaana aanay la socon wax ciidamo ah, ayaa maanta waxa uu booqashadiisu uu ku bilaabay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdi Jinow Calasow, guddoomiyaha degmada Jowhar, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhaqaaqay magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo dhagax dhigay xarun cusub oo Jaamacadda Banaadir ay markii ugu horreysay ka hirgelisay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Buurane. Madaxweynaha ayaa halkaasi kula hadlay qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka soo qayb galay furitaanka dhagax dhigga.
Jaamacadda Banaadir waxaan leenahay mar kale hambalyo. Muxuu ahaay, waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay guulaysato. Jaamacadaha kalena, sida profesorku sheegay, kudaysi aan ka rajaynaynaa. Si gaara waxaa mahad u mudan mar kale maamulka gobolka iyo dadka deegaanka gobolka ee dhulkan jaamacadda laga samaynaya degan, ee laga rabo ayagu ku qancay in halka jaamacad laga furo, lagana rabo inay jaamacadda ay ilaaliyaan oo maxaa ku rahday hay'ad u danaynaysa muxuu ahay dadweynaha deegaankan maadaama ay tahay.
Intaas kadib Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa u boqolay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur boqolaal dadweyne ah, waxaana madaxweynuhu uu si toosa u dhex galay qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee halkaasi ku soo dhoweeyey. Waxa uuna mid mid u gacan qaaday ardadii ka soo qayb gashay soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog waraystay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolkaasi, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xog waraystay qeybaha kala duwan ee bulshada dhibaatada ba'an ay ka soo gaartay go'doomintii maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay go'doomiyeen gobolkaasi. Ugu horrayntii madaxweynaha ayaa waxa uu warbixin dadweynaha hortooda kaga dhegaystay guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Cabdi Tool.
Walbadan aan tirowne mayninkoyna 7 sano madaxweyne maninkoyn, ra'iisul wasaare maninkoyn eraasen geeka may nasiibin weeldhateen ani madaxweynahiisiinkoy. Way taawiyay haddii Ilaahay er shalmay geerad macnaha macaawinadii in horeytayna hanindirini shalay hani deerti tii lamaad inti isu nin wado taawiyaan insha Allahu koley suban in ballan qaade. Way eedanka faraxsanaa shacabka dadweynaha Xudur sidii oo hanis qabanqaabiyeen, sidii oo dowladnimada injeelin, sidii oon ka adkayseen iriidin waqtigii kooyin waqtiga hatiliroog eedanka mahadnaqe. Way kale mahadwiin naqey madaxweynaha iyo wafdijey oo haaska ta'alluuji xilligan aniyo maynara ninkooyan hana booqdaan muddo badan madi dhibaatana hayti hana ahna booqdaan sidii ni araga lahayn haaska taray garan yoon eedanka mahadsanyi.
Wasiirka ganacsiga Aadan Maxamed Nuur Saransoor ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Runtii waa arrin taariikh ee waaye, arrin eedlinka faraxwu, arrin liin hilmaamo kornu. Unuun waliba runtii farxadnin aha oo waliba runtii nasiib unuunin aha in unu kuma naqan wafdigii madaxweynaha horeey ee Soomaaliya ee kooy magaalada Xudur. Anagu ununa taasa mana iyo nasiibka waalani uni xildhibaanada iyo wafdiga saasa unu nasiibka waalani. Madaxweynahana waliba nasiibka waaladay madaxweynihii horeeyu. Runtii walil hamaray Maxamed Siyaad kudib madaxweyneyaal badan dalka hamari siisin la socotan. Runtii walbadan oo dowlado badan isbedbedeli waa madaxweynihii horeey Xudurkooyu. Taas wali ku faday reer Xudur in iyo goonahan xasuusadaan meel ka qoran barkumaalan aman lama kuntum ilita hoob lideel haddii lahay era xasuustaas intii amagaasan ku dhungle fadohay.
Intaas kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay dadweynihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey magaalada Xudur, isagoo ku booriyey inay taageero la garab istaagaan dowladda Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu dhinaca kale uu ku ammaanay dadweynaha ku nool gobolka Bakool sida ay ugu dhabar adeegeen dhibaatada daran ee gobolkaasi u geysteen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab.
Runtii maxaan ku idhahdaa, aad iyo aad dadka Xudur waxaan aad iyo aad u ogahay waayo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan inay soo mareen dhibaatooyin aad iyo aad u kala duwan, oo haddana dad aad iyo aad u adkaysi badan. Dhibaatada magaaladan soo gaartay meelaha qaarkood hadday gaarto waa laga guuri lahay, magaalo la degan yahayba ma ahaan lahayn, laakiin dadkeeda adkaysigooda iyo dadnimadooda ayay ku gaareen magaalada inay saan u camiran tahay. Oo hadda labsadeeda markaan imaanaynay magaalada Muxuu ahay dadkeeda intaanu la egyahay isma lahaynina, waxaan lahayn magaalo oo laga kala cararayo, go'doonsanoo dad yaroo, maxaanku idhahdaa, ay ku soo hareen. Laakiin hadda maanta aragga iyo muuqaalka meeshaan ka muuqdo oo dadweynaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ardaydeeda, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, shacbiga guud, yacnii runtii aad iyo aad ayay u qurux badan tahay, wax lagu farxan ay u tahay. Waad garanaysaan 46 maalmood, 47 maalmood raashin rarnaa oo baabuurta aan laga dejinin, oo meeshaan wax lama geyn kareen naga dhaafa aan la dhihin, oo aan la bililiqaysan, oo aan, maxaanku idhahdaa, la gacmogacmaysanoo waxba laga qaadanin. Raashinkii reer Bakool waa yaan la isugu dhowaanin, berriyow baxaa, berri dambow baxaa intii lalahaa intaas ku soo gaartay. Alxamdulilah, akhiiranna yacni maxsuulka waxa u dambeeya dhaca ayaa muhiim ahaa, inuu idin soo gaaraa muhiim eed, waana idin soo gaaray. Taas waxay daliil u tahay sida la idiin danaynaayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, intii uu ku sugnaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxa uu booqday saldhig ay ku tababaranayeen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Halkaas hadal ayuu ugu jeediyey madaxweynaha, waxa uuna madaxweynuhu si weyn u bogaadiyey howlkarnimada, geesinimada iyo daacadnimada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda ku sugan gobolka Bakool.
Taariikhda ummadaha marba meelay mare yah 10 sano ka hor sidii la ahay maanta lama aha, soo maaha? Ilaahay idinkiis berrina lama noqonayo. Nolosha bini'aadamkana waxaa laga fikiraa mustaqbalka dambe soo socda, mustaqbalka 10 sano, 20 sano, 30 sano, 100 sano dadaa ka fikiro, muddo fogaa laga fikiraa. Runtii haddaata markaan ciidamada qalabka sida aan ammaanayey oo, maxaan ku idhaha, gobolkan joogo, inta hadda taliyihii uu sheegay waa inta lagu ammaanayo. Balwad ma leh, qaad ma cunaan, isbaaro ma dhigtaan, dadkooda ma dhibaan, cadowgay la diriraan.
Intaas kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kaci timay magaalada Waajid ee isla gobolka Bakool. Madaxweynaha waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan degmada Waajid iyo boqolaal dadweyne ah. Hase yeeshee booqashada degmada Waajid uu ku tegay madaxweynaha ayaa ka duwanayd, waxaana madaxweynuhu uu si toosa u dhex galay qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee halkaasi ku soo dhoweeyey. Waxa uuna mid mid u gacan qaaday ardadii ka soo qayb gashay soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay qaybihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey magaalada Waajid, waxa uuna ku booriyey inay sii labalaabaan taageerada ay bulshada Waajid u hayaan dowladnimada iyo horumarka waddanka Soomaaliya.
Waxaan nimiday maanta magaalada Waajid. Dadkii reer Waajid waa soo salaannay. Maalin weyn waaye maanta runtii oo taariikhi ah. Dadkaani waxay ku nool yihiin magaalooyinkii dhowaan laga xoreeyey, muxuu ahay, nabaddiidka, waxaana waddooyinka magaalooyinka ay ka go'an yihiin, gargaarku uuna soo gaarin, dowladnimadu aanay soo gaarin intii la xoreeyey kadib, ciidamada mooye ay ahaayeen. Maanta waxaan ugu nimiday inaan qiimayno noloshooda iyo duruufahooda gaarka. Waanaan aragnay dad aad iyo aad dynamic u nool, yacnii leh awood badan iyo qadarin badan. Nabaddiidkana sida looga adkaan kara ayay daliil u yihiin iyo caddayn. Waa kuwa ayagoon baqaynin oon cabsanaynin bannaanka taagan oo aan, maxaan ku idhaha, madaxdooda la taagan oo meel walba taagan. Marka waxay u baahan tahay waxay tahay in, maxaan ku idhahdaa, dadka laga saaro, maxaan dadku inay ku daysadaan reer Waajid. Saacada ka hor waxaan joognay Xudur, haddana waxaan joognaa waa Waajid. Waxay u baahan tahay dadka Soomaalida inay ku daysadaan reer Waajid, dad dhiiran, nabaddiidka iska saaray, weli dagaal kula jira, maxaan ku idhahay, duruufo adag ku nool, laakiin dhiiranaan muujiyey. Marka waxaan leenahay dadka reer Waajid ha lagu daysado, waa dad in lagu daysado mudanoo geesiyaal ah. Ayagana waxaan leenahay hambalyo iyo guulaan.
Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala bixiyey qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay kormeero qorshaysan uu madaxweynuhu ku kala tegi doono inta badan gobollada waddanka Soomaaliya ee laga xoreeyey maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab.